Wixii ciidan ahaa waxaan halka uga baaqayaa inaan dowladdu ay cafis u fidhiso oo Jenaraal Jimcaale u weyn yahay. Waxaan kaloo halka baaq uga darayaa nimanka siyaasiyiinta ee dowladda hadda ka aragti duwan inay miiska nala soo fadhiistaanoo wixii sharci ah iyo caqligana diyaar baa unaha inaan kala hadalno.
War degdeg ah: xiisad culus ayaa waxaa laga soo sheegayaa duleedka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, taasoo u dhexaysa ciidamada difaaca dowladda Puntland qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka diiwaangelinaysay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan guutada Danab oo si toosa markaasi uga amar qaadata Jenaraal Jimcaale, oo isagu la filayo in maanta uu gaaro magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan ah magaalada Garowe, go-aanka ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan in cafis loo fidiyey Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale askarta kale ee sheegay inay ku biireen safka dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo xalay waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan, waxaana lasoo warinayaa in uu jiro khasaare aad u weyn oo soo gaaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii mid ka mid ah xerooyinkii ay ku lahaayeen gudaha magaalada Baydhabo weerar ballaaran ay ku ekeeyeen ciidamada daacadda waa garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Intaynu tabintan ku guda jirno, qodobadaas ayaan kula wadaagi doonaa iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni codkiisa oo uu kaga hadlaya xaaladda markaasi amni iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gudaha deegaanadaasi ka soconaya. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala jooginna, kusoo bir bartan oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran ee mar walba aynu kula wadaagno wararkii warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo caalamka. Calaamada subscribe-kana noo taabo. Hagaaga aynu ku horumarno deegaanada Puntland. Magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi waxaa maalinimadii shalay ahayd markaasi ka taagnayd, ilaa maantana laga soo warinaya inay ka taagan tahay dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u culus iyo xiisad markaasi salka ku haysa in ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ay si weyn u diidan yihiin dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Jenaraal Jimcaale uu ka wado deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay in markaasi ay yihiin kuwo uu ugu adeegayo dowladda federaalka Soomaaliya. Xogaha aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa dowlad goboleedka Puntland ay dulgeysay xerada Ligle iyo sidoo kale goobaha markaasi farisinka u ah ciidanka hoostaga Jenaraal Jimcaale, oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacaawday inuu noqdo taliyaha guutada 54aad ee fadhigeedu yahay duleedka magaalada Garowe. Horey Puntland waxay awaamiir uga soo saartay in markaasi saraakiil xilalka hayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaleba ay yimaadaan deegaanada Puntland, iyadoona maamulka Puntland uu gebi ahaanba diiday mas-uuliyiinta xilalka ka haysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha magacaaban in deegaanada Puntland ay soo galaan. Markii amarkaasi uu soo baxay kadib, Jenaraal Jimcaale ayaa u safray magaalada Laascaanood si uu halkaasi uga dego, islamarkaana uga sii gudbo magaalada Garowe. Shalay ayuu qorshaha ahaa Jimcaale inuu Garowe gaaro, laakiin dhaqdhaqaaqyada ciidan ee maamulka Puntland uu sameeyey ayaa cabsi weyn ku abuurtay, islamarkaana safarkiisa shalay ayaa dib u dhacay sida xogaha aynu ku helayno, waxaana qorshaha uu yahay in maanta uu gaaro magaalada Garowe. Mar kale ciidamadii ugu badnaa ayaa la geeyey dhammaan furimaha iyo sidoo kale difaacyada markaasi magaalada Garowe duleedkeeda iyo baraha controlba, waxaana xogaha ay sheegayaan in qorshaha uu yahay in laga hortago Jenaraal Jimcaale inuu magaalada Garowe uu soo galo. Ciidanka Jimcaale ee ku sugan gudaha magaalada Garowe ayaa dhanka kale waxaa markaasi lagu soo waramayaa in la dulgeeyey ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan ciidamada PMPF-ka, kuwaasoo markaasi iyagu dul jooga markaa xeryaha ay ku sugan yihiin ciidanka Jimcaale. Haddaba dhaqdhaqaaqyadan soconaya waxaa markii ugu horreysay ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu ka hadlay Jimcaale iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee guud ahaan ka soconaya deegaanada Puntland. Kulamo uu xalay la yeeshay odayaasha dhaqanka ee markaasi gobolka Nugaal waxa uu kala hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan, isagoona sheegay inuusan diidanayn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u diiwaan gashan ee mushaarka ka qaato, laakiin waxa uu sheegay in haddii markaasi Jimcaale uu doonayo in uu uga tanaasulo in uu markaasi taliyaha qaybta 54aad uu ahaado, uu isaga guuro magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda guud ahaanba, sidoo kalena beesha markaasi uu ka soo jeedo ay ka tanaasulaan iyagana taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Labadaas qodob ayuu la wadaagay odayaashii xalay uu la kulmay ee markaasi isku beesha ahaayeen Jimcaale oo ku magacaaban taliyaha qaybta 54aad. Deni waxa uu sidoo kale markaasi uu ka hadlay, isla markaana uu sheegay inuu cafis u fidiyey Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale ciidanka la sheegay inay ku biireen safka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Dadka iyo dalku waa naga dhexeeyaa, ra'yiga waa ku kala duwanaan karnaa.
Laakiin dad isxabadayn kara ma nihin. Wixii ra'yi duwan waxaan rabnaa inaad idinkiinna halka fadhiya oo cuqaasha iyo waxgaradka isugu jiro inaad noo garnaqdaan, oo haddaan gar daran nahayna tidhahdaan, "War dowladda waa gar darantiina, maanta jooga." Haddaan gar leennahayna garteenna na siisaan. Haddii la gartamo, gari laba nin kama wada qoslisaa la yidhi. Hadda cid baa horta garta qaadanaysa. Haddii gartana laga qaato, annagu hanii'an baan odhanaynaa, laakiin haddaan gar leennahay, walaalahan waxaan ka rajaynaynaa inay garteenna noo oggolaadaan. Waxa aan saa u leeyahay, waxaan matalaynaa annaga bulshada, mas-uuliyaddii dadkaan haynaa, sharci iyo xeer baa noolagu dhiibay. Dareenkooda maalin walba hadlayaan fahmaynaa. Waxa aan rabno ma aha shaksi iyo xukuumad. Waxaan u rabno, waxaan rabnaa waxa bulshaduna doonayso, dalkana sharcigiisa iyo qawaaniintiisa ku dhigan. Waxaan kaloo inii sheegayaa, fursadda maanta Puntland haysato waa fursad naadira oo Ilaahay aan ugu xamdinaqayno. Waxaan haysanaa nicmo, waxaan haysanaa amniga kala dambayn, waxaan haysanaa dad aad u fiican oo dalkooda iyo dadkooda jecel, waxaan haysanaa dad aan lagu gardaroon karin oo haddii lagu gardaroodo dadkooda iska dhiciya, waxaan haysanaa dad isu dulqaata oo haddii dhib dhexdooda dhaco xallista arrimahooda hoose. Maanta Puntland meesha ay joogto geedigaas, haddee wasiirkiina waa joogaa, geedi caana lu yidhi, caana yaskaxna waa joognaa. Waxaan u malaynayaa caanihi marka caanihii in la dhami waayo oo carcabba la yidhaahdo, horta halkaa kuma jirto. Marka waxaa odhan lahaa, eedda Nugaal ma leh, eedda Nugaal ma leh, dadkeedana ma leh. Maalin kasta saasay u qaylinayeen, laakiin haddana duruufaha jiro u baahan tixgelin. Intiina halka joogtay, inta maqan, waxaan ka codsanayaa arrintaa in loo istaago. Waa arrin aan wada leenahay, waa arrin wiil wiilkiisa anfici doonta, waa arrin jiritaankeenna wax tari doonta, waa arrin noo horseedi doonta inaan kala dambayn iyo dowladnimo qurux badan aan aadno. Waxa aan raadinayno waa wixii noola igmaday. Waxaan aaminsannahay ayna tahay awooddii dowladda maanta ay ku fulin lahayd inay doorasho qabato iyadoo shuruucda iyo xeerarka dalka raacaysa. Diyaar bay u tahay, wayna kari kartaa. Cid kasta oo ummaddan rabta in ay mas-uul u noqoto, laga soo bilaabo golo degaan, golo baarlamaan iyo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waxaa la yidhi, war dadkeennu hana kala saaro, ha la doorto. In ha la yeesho oo damac la yeesho oo la tartamo ceeb maaha. Degmooyinkii hadda la qabtay waxaa tartamay wax 4000 ku dhow, 700 iyo xoogaa baa ku guulaystay. Ma cid qaylinayso qori qaadataa aragteen? Waad u jeeddaan qofku haddii xalaal looga guulaysto inuu yidhaahdo hadde xalaal caleeg, soo saa maaha in loo daayo qofkii guulaystay markii, laakiin xaq iyo xeer iyo sharci uu yahay. Waxa aan raadinayno waa wadajirkeenna, waa horumarkeenna. Haani gunbay ka tolontaa baa la yidhi. Dowladda Puntland waxaa bari iyo saldhig u ah Garowe, waa caasimaddii dalka, waa meeshii lagu yagleelay Puntland. Marka la leeyahay hooyada federaalkaynu nahay, hooyadu haddee cid kasta hooyo ma noqon kartee, Garowa ah hooyadii shalay. Waa halka dastuurka maanta Soomaaliya ay haysato lagu aasaasay oo halka lagu sameeyey. Dad wax waa istusi karaan, aragti waa qalloocan kartaa, laakiin caanadaati dabadoodaa la qabtaa la yidhiye, war aynu isdaba qabanno. Wixii dhacay waa dhaceen, cafiya masaabaxa laga noqdo. Dalku gadaal buu u badan yahay, dadnimadu gadaal bay jirtaa, sharaftu gadaal bay jirtaa. Qof madaxa iyo qof weyn iyo qof yarba soo halka maanta gacanta bariis kuma wadan gelin, laba kala weyna, labana kala sarreeyo. Dad ehelaynu nahay, danaheennaan ka shaqaysanaynaa. Dalkaas baaxadda weyn ee Puntland ma waxay la tahay madaxweyne keliya inuu ka shaqeeyo? Ummaddaasoo dhan baa ka shaqaysa. Nin walba meeshuu, waxaad maqli jirteen, ninba salaanta meeshuu leeyaha ka qaata, soo maaha? Ninba dowladnimada meeshuu leeyaha kaga aado.
Waa hagaag, aynu halkaasi kaga nimaano Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale mowqifkiisa ku aadan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya deegaanada Puntland ee uu markaasi hormuudka u yahay Jenaraal Jimcaale iyo siyaasiyiinta kale isku beesha yihiin. Markana dhinacaas iyo Baydhabo, wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku warramaya in xalay dagaal uu ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, kaasoo u dhexeeyey ciidamada daacadda u ah Garabka hogaamiyihii sida xoogga xukunka looga tuuray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamada Laftagareen ayaa weerar ku ekeeyey mid kamid ah saldhigyadii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen gudaha magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaatay saacado badan oo dhinacyadu ay isku adeegsadeen hub aad u culus oo noocyo kala duwan isugu jira. Dagaalkaasi waxa uu sababay khasaare kala duwan oo soo gaaray dadka shacabka ah, iyadoona markaasi lasoo warinayo in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo dad shacaba soo gaaray iyo sidoo kale dhinacyadii dagaalamayay. Ciidanka Laftagareen waxay ku guulaysteen in ay markaasi ciidamadii dowladda ka saaraan xeradii ay weerarka ku qaadeen, saacado koobanna ay markaasi xerada haystaan, kadibna dib markaasi ay uga baxeen. Xogaha markaasi aynu helayno ee dadka deegaanka ay soo warinayaan waxa ay markaasi yihiin in ciidanka Laftagareen ay si buuxda habeennimadii xalay ahayd xerada gacanta ugu dhigeen, waxaana dagaalka labada dhinac isku adeegsadeen hub aad u culus oo noocyo kala duwan, waxaana gebi ahaanba magaalada Baydhabo laga maqlayay daryanka madaafiicda ay dhinacyada isweydaarsanayeen. Hoobiyaha iyo sidoo kale qoryihii cuslaa ee dhinacyadu adeegsanayeen ayaa ku dhacay guryo dad shacab ah ay leeyihiin oo kaag dhowaa aagaga lagu dagaalamayay, waxaana markaasi jirta waxyeello soo gaartay dadkii shacabka ahaa ee kaag dhowaa goobihii uu dagaalka ka dhacay. Maaha markii ugu horreysay oo ciidamada Laftagareen ay weerar ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, islamarkaana ay beegsadaan fariisimaha iyo saldhigyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Ciidanka Laftagareen ayaa tiro dhowr jeer ku hanjabay inaysan marnaba magaalada Baydhabo si nabad ah ugu ledi doonin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo hadalka u dhigay maleeshiyaadku Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo usoo diray kuna qabsaday marna kuma ledi doonaan magaalada Baydhabo oo si nabad ah kuma joogi doonaan, waxaana mar kasta ay dhadhamin doonaan rasaasta iyo sidoo kale weeraro markaasi isdaba jooga oo kaga imaanaya ciidamada xaqudirirka ayaa lagu yiri. Ciidanka Laftagareen maalmihii ugu dambeeyey waxay u muuqdeen kuwo isku diyaarinaya weerarka habeennimadii xalay ahayd ay qaadeen, waxaana dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ay ka wadeen duleedka magaalada Baydhabo. Weerarka ciidanka Laftagareen waxa uu daba socday kadib markii shalay fariisimahooda hoobiyaal ay ku weerareen ciidamada birmadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee garabka Aadan Madoobe. Barta markaasi Facebooka ee booliiska ciidanka birmadka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay lagu baahiyey war qoraal ah iyo sawirro iyo muuqaalo muujinaya ciidamadaasi oo hoobiyaal ku weeraraya saldhigyada ciidanka Laftagareen ayaa waxa uu markaasi keenay in xalay ciidanka Laftagareen weerar toos ah ay kaga jawaabaan weerarkii hoobiyaasha ahaa ee lagu qaaday saldhigyadooda. Waxaana war qoraal ah oo kasoo baxay taliska ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya garabka Laftagareen oo uu ku saxiixnaa wasiirka amniga garabka Laftagareen lagu yiri: ciidanku waxa ay jawaab cad ka bixiyeen weerarkii daandaansiga ahaa ee shalay gelinkii dambe ay kusoo qaadeen maleeshiyaadka Baydhabo ku sugan ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee booliiska gaarka ah fariisimahooda, waxaana ay dhadhamiyeen, ayuu yidhi, jawaabtii ay mudnaayeen ee markaasi laga siiyey weerarkii gardarrada ahaa. Laftagareen ciidankiisa Baydhabo duleedkeeda ku sugan waxa ay u muuqdaan kuwo mar kasta diyaar u ah inay qaadaan howlgal iyo weerar markaasi khalkhal ku abuuraya maamulka iyo sidoo kale nidaamka Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tan iyo markii ciidanka Laftagareen laga saaray magaalada Baydhabo, waa markii lixaad oo xiriira oo gudaha magaalada Baydhabo ay si toosa markaasi howlgal weerar ah uga fuliyaan, islamarkaana ay beegsadaan saldhigyo iyo fariisimo ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaanada Puntland iyo dagaalka Baydhabo wixii kasoo kordha wararkii warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala joogina nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada aynu mar kasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Ha hilmaamin inaad muuqaalkan like gareyso, calaamada subscribe-kana aad noo taabato, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo.